Magaaladii Boorame eenu bixinay Daarusalaam berigii nabadaan lahayn, maanta waa qasan tahay. Waxaa laynagu soo tuuray waxa ilaa xeer Ciise. Maanta waxaa la iskugu dirayaa waa arrin siyaasadeed, waa arrin siyaasadeed oo la doonayo lagu sheekaystay bari socoy bari socoye oo waqooyi bari bay la baxeene Awdalna ha la jaro oo markaa Soomaalida baalasha laga jaro. Qoladii shuftadii Laascaanood fadhiday ee waqooyi bari la baxday ayaa heshiis la soo gashay kilakii shanaad ee Soomaalida. Inaguna halka waxaan ku soo dhaweynaa meeyarkii Jigjiga, waa meesha laynagu soo tashadaba gebigeeduba. Marka meesha waxaa ka soo socda, waxaa la doonayaa ina Geele wuxuu doonaya in labadaa beelood isku dhuftaa, kabacda ilaa waxaan iska moosiyaa fawdada uu qabsadaa Xariirada iyo dhulka magaranaysaa ee Sanad. Siyaasadda ka dambeysa waa taas. Imanka ICU daa samayseen, soo maydu samayn ICU da soo bartaa. Dalkuna ICU ku jiraa. Waxaa loo baahanyay dowladda inay ICU ka saartaa loo baahanyay dowladda. Hadda nin aan dowlad aan jirin, dowlad aan jirin oo magaalo qura aan xukumin ayaa meel kasta isbaara inoo dhigatay isbaaro. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baa nimcooyinka badan ina siiyey eena koobi karin. Ilaahaygaa islaamka naga dhigay, Ilaahay nabadgelyada aan maanta halkaa ku fadhiya dalkeena ina siiyey oo adduunka maanta ku yar ayaanu mahadnaqaynaa. Maantaa kabacdi waxaan leeyahay dhammaan ardayda iyo waalidka iyo macallimiinta iyo marti sharaf, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay jaamacadda Shifo. Ilaa markii ay bilaabantay kow waan la bilaabay. Ilaahay khayr ha siiye, raggii bilaabay waxaa ka mid ahaa Doctor Sahl oo hadda Maraykan buu joogaa baa laygu yidhi. Waa kaasoo tacabkiisii waa ina ilaa maanta waa inagaa ku nool ee ardayda inoo soo saarayso. Markaa qofkii wax wanaagsan keenaa intuu nool yahay if iyo aakhiraba wuu aayi doona. Waxaa ka mid ah aynu isna u ducaynaya ise intii kala dhimatayba Cabdiqaadir Xaashi oo inoo sameeyey hoolkan aynu mar kasta ku dadaal tagnay, isagana faatixad baynu maraynaa isagii intii hore dhimatayba Ilaahay janaa ka waraabay. Ardayda waxaan leeyahay, dee horta waxaa idugu ku fiican tihiinba reer Shifa haddaad tihiin, waxay ku isku koobteen inta fakultiyada samaysna waa isku koobteen. Saasaa jaaniskiinu aad iyo aad ugu fiican yahay. Waalidka waxaan leeyahay, waalidka waan ogahay maanta tacabka soo saarteen idinka gala carruurtaas. Annagu markaanu jaamacadaha ka baxnay ilaa iskuulkii hoose, dee waalidkaygu may bixin jireen, dowladdaa bixin jirta. Maanta idinkaa bixiyey, waan ogahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa carruurta carruur siciiday noqoto. Waxaanan ka dardaarmayaa inaanay carruurtaasi waalidkood ka dhixin oonay tahriibin, oonay tahriibin. Halkiina jooga, halkiina Ilaahay ku suga, gurigiina arsaaqadda waxa jecla halkuu idinku siinayaa. Waana maanta waxa aad iyo aad ugu faraxsanahay waxa weeye, maanta dalkeenu wuxuu uga baahan yahay tacliin iyo caafimaad. Ma jirto adduunku dhan saas waddamada kale u baahan yahay. Imaka waxaad arkaysaa wasaarad kasta waxa ka shaqeeya intaasoo qof oo jaamiciina. Haddii maanta aynu wasaaradaha geyn lahayn, gobolladii o dhan geyn lahayn, dadkan maanta Hargeysa ku soo ururay gobollada tegi lahaa. 130-kaa maanta ka soo baxay, hadday maanta wasaaradu degmooyinka iyo gobolka iyo gobollada dalkooda jiraan, markiiba waa la shaqa waa ka helayna. Laakiin nasiib darada nagu dhacday waxa weeye dalkii reer Somaliland Hargeysaynu ka dhignay, Hargeysaa la isugu yimi. Waxaa arkaysaa wasaarad 1000 qof ka shaqaynayaan, 1000-kaa qof waa 1000-kii qofka tegi lahaa gobollada. Tamartayna ma ictiraaf bay ku tahay, ma ictiraaf bay ayaa ku xidhay inaynu geyno wasaaradaheena Gobollada iyo degmooyinka. Maanta intaa dadkaas sameeyey ee ardayda iskuullada iyo jaamacadaha civilka ah, privateka ah iyo cusbitaalada privateka ah, haddii aanay dadkaas inoo kicin, maanta dadkeenu meel isku daweeye mu lahayn, leanna hal cusbitaal soomaynu korin 35-kaa sano. Maanta meesha u dhow ee dadkeena lagu soo baaraa waa Addis Ababa. Hal cusbitaal baynu ku tajayn ka weyne, hal cusbitaal oon kaga maarano dibadda. Hay-ad afarta sharkadood ee lacagtii dalkeena urursaday ee waxbay nagu soo celinay, hal inoomay sameyn cusbitaal wax faa'iida ah. Waxa weeye markaa dadkeenu maanta waynu cashuurinaa, waxba ku soo celinaynaa. Cashuurtoodii waxaynu ka dhiganay mushahaar, mushahaar baynu ka dhiganay, waxba kuma soo celino, waxbarasho ma siino, biyo ma siino, layd ma siino. Wixii waa private aan regulation lahayn baa weliba weyn, aan regulation lahayn. Marka waxa weeye waxaan leenahay dowladda waa in loo fiirsaa dadka, waa in ummadda loo naxaa, haddii kale cuqubadeena ayna qaban doonto cuqubadeeda. Wasaaradaha la geeyo gobollada, shaqaalaha la kala kaxeeyo. Dee waddanku Hargeysa maahe, waynu soo faynay magaalooyinkii oo dhan, magaalooyinkii imika Burco oo dhami Hargeysay joogtaa. Burco magaalada Boorama Ilaahay kharsiiya isku filaato iyo dhulkoodii jooga. Walaala, intaa waxay raacaa, maanta nabadda aynu haysanno waa lagu soo duulay, inaguna ma oginba, inaguna ma ogin. Magaaladii Boorame eenu bixinay Daarusalaam beriguuda nabaddan lahayn, maanta waa qasan tahay. Waxaa laynagu soo tuuray waxa yidhaha Xeer Ciise. Xeer Ciise wuxuu la mid yahay garaadadii tusoo lagu soo daayey Laascaanood, wixii naga raaca waa ogeyday. Xeer Ciise lama diidanee, maxaa Xeer Ciise ina Geelle mafaalkaa u qabtay talow? Xeerka muu keenays jaamacadda Camuud, muu Hargeysa keena? Waxaan leenahay dadkan walaalaha ah ee wada deganaa gobolkaas Selel iyo Awdal ee iswada dhalay, maanta waxaa la iskugu dirayaa waa arrin siyaasadeed, waa arrin siyaasadeed oo la doonayo lagu sheekaystay bari socoy bari socoye oo waqooyi bari bay la baxeene, Awdalna ha la jaro oo markaa Soomaalida baalasha laga jaro. Tay nagu socotaa waa taa horta. Inaguna dee muujinaynu falannahay, wax ka hadlayaaba maba jiro. Falka maan aaminsanaan jirin, imika waxba waaban dareemaba waddankeeni oo hadda Jijiga waxa shalay ka dhacay walaalkiisa, qoladii shuftadii Laascaanood fadhiday ee waqooyi beri la baxday ayaa heshiis la soo gashay kilakii shanaad ee Soomaalida. Inaguna hal waxaan ku soo dhaweynaa meeyarkii Jijiga, waa meesha laynagu soo tashadaba gebigeeduba. Aan ii warramay horta saasaynu nahay. Waxaan leenahay dadka reer Awdal, waxaan leenahay dadka Awdal ha loo gurmado, dowladdii hayaana ku eegin. Waa inay dadka labada wadanba iyo labada gobol ee dowlad bay leeyihiin, Somaliland baa weeye, dee waa inay u kala talisaa baa weeye, inay isku daawato ma ahayn. Wasiirkii waxaa tegay gudaha, wula soo jiray odayaashii, waa kii hadlayna waanu heshiinay. Dee maxaa ku heshiisan? Go'aamada ku heshiisan maye, go'aamadii maye. Marka meesha waxaa ka soo socda, waxaa la doonayaa in Geele wuxuu doonaya in labadaa beelood isku dhuftaa, kabacdina yidhaha waxaan iska moosiyaa fawdada uu qabsadaa Xariirada iyo dhulka magaranaysaa ee Selel. Siyaasadda ka dambeysa waa taas. Marka waxaa leeyahay garbaha la isqabsado. Dadku waxay ku nool yihiin kala qaybsanaanteena. Maanta waxaa la macaaridaa ma jirto. Waa kaasoo waan jecelahay iminka ICU daa samayseen, soo maydu samayn ICU da soo bartaa. Dalkuna ICU ku jiraa. Waxaa loo baahanya dowladda inay ICU ka saartaa loo baahanya, dowladda hadda ICU ayaa loo baahanya, saasay u baahanay. Taa waynu garab galnaa inaan dalkeena ICU da ka saarno, waa inu garbaha isqabsanaa baa leenahay. Dee waa saa, waynu garbaha isqabsano. Ilaahay dalkeena dal khayr qaba ka yeelo. Ilaahay mid loo soo hajiro laga tarxiibin inoo yeelo, laga tarxiibin Ilaahay naga yeelo subxaana wa tacaala. Ilaahay kuwaa dulmka inoo wada dulmka ku celiyo. Nin aan dowlad aan jirin, dowlad aan jirin.
Oo magaalo qura aan xukumin ayaa meel kasta isbaara inoo dhigatay, isbaaro ilaa hawadii inoo dhigateen. Haddana dadkeeni basinjariskeeni imanayay ayay isbaara u dhigtay, $60 keen yidhahdeen, haddii kale dagaalada raaci maysaan. Hadda waa dowlad aan jirin, dowlad aan jirin ayaa maanta meel kasta inaga soo xidhay. Marka waa inaan toosnaa, madaxa kor u qaadnaa, aan cadowga shisheeye iska elinaa, dhexdeeda isa saamaxnaa. Maanta waxaynu hal faamili baynu, qoys baynu nahay. Qoyska Ilaahay qoyska hoggaan wanaagsan ha inoo keeno. Ilaahay dadkeena dal khayr ka qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.